Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, iyadoo ka duuleyso adeegyada joogtada ah ee ay bixiso ee la xiriira xanuunka COVID-19, waxay maanta ku yeelatay shir xarunta Wasaaradda Caafimaadka madaxda sare ee wasaaradda. Waxaana lasii adkeeyey sii wadidda adeeg bixinta COVID-19 ee dalka. Sidoo kale waxaa muwaadiniinta Soomaaliyeed la faray oo lagu adkeeyey in la raaco tacliimaadka la xiriira safarka ah, ee ah in qof walba oo muwaadin ah oo safrayo inuu hubiyo xanuunka COVID-19 inuusan qabin, sidoo kalena uu qaato shahaadada la xiriirta xanuunka COVID-19. Wasaaradda Caafimaadka waxay si joogtaa har iyo habeen u wadaa bixinta adeegyada COVID-19 oo ay ka mid tahay baaris. Sidoo kalena waxaa aad loo adkeeyey inaanay jirin cid samayn karta baaridda COVID-19 iyadoonan ogolaansho iyo heshiis is-afgarad la yeelanin Wasaaradda Caafimaadka, maadaama mas-uuliyadda wasaaradda ay tahay hubinta iyo xaqiijinta tayada baaris ee COVID-19 iyo sidoo kale xaqiijinta shahaadada dalka ka baxaysa ee la xiriirta COVID-19. Wasaaradda waxay soo saartay tacliimaad la xiriira goobaha iyo xarumaha laga heli karo baaritaanka xanuunkaasoo ay dowladda leedahay dalka oo dhan, maamul goboleedyada dalka iyo magaalada Muqdisho. Sidoo kale dadka shirkadaha sida gaarka loo leeyahay ee daneynaya inay baaritaan u sameeyaan musaafiriinta, waxaa aada loogu adkeeyey inay maraan habraaca Wasaaradda Caafimaadka ee u dejisay, oo ah in ay helaan ogolaansho iyo is-afgarad, lana hubiyo nooca adeegay bixinayaan iyo qalabka ay ku shaqaynayaan iyo heerka shaybaarada ay wax ku baarayaan intuu la egyahay. Sidaas darteed ma jirto mana dhici karta inay cid iska samaysatay iskeed baaris ama shahaado iyadoo aan ogolaansho iyo heshiis afgarad Wasaaradda Caafimaadka la lahayn. Sidaas ayaana lala socodsiiyey hay-adaha kale ee la xiriira dowladda, oo ay ugu horeeyaan immigrationka, Wasaaradda Duulista Hawada, hay-adda duulista iyo dhammaan hay-adaha ay qusayso.